Waa maxay sababta aad u neceb tahay ka hadalka dhimashada? Sababtu wax kale maaha. Waxaad dhistay dunida, waxaadna dayacday aakhiro. Wax kasta oo aad haysatay waxaad gashatay dunidan dhammaanaysa, waxaadna waday maalgelintaas tan iyo inta dhinacaaga iyo carradu ay kulmayaan. Noloshaada oo dhan waxaad ku bixisay wax ururin, wax iibsasho iyo casriyeyn, laakiin waxaasoo dhan midna kuma raacayo marka aad dhimato. Isla dadkii in aysan gaajoon darteed aad u shaqaynaysay, isla dadkii in ay wax bartaan dartood aad u shaqaynaysay, isla dadkii in aad caawiso dartood aad u shaqaynaysay, isla dadkii aad wax kasta oo naftaada ah u hurtay ayaa soo ag istaagaya meydkaaga. Markaas ayay leeyihiin, naga qaada, ha la dhaqo, u diyaariya xabaasha. Adna qabriga laguu diyaarinayo waxba ma aadan gashan. Maaha gurigii aad dunida ka dhisatay. Kama helaysid lacagtii aad bangiga kala soo baxaysay mar kasta oo aad u baahato. Qaybta ugu xanuunka badan xaaladdaas waa in qabrigu uusan ka mid ahayn meelihii aad xooggaada iyo xoolahaada ku dhistay ee dunida ku yaallay. Laakiin qoladii aad naftaada u dayacday intii aad fursadda dunida haysatay ayaa ku raaxaysanaya xoolahaagii. Weliba waxay qabrigaaga uga dul dareerayaan si ka dhaqso badan sidii aad filaysay ee ahayd in ay cabbaar ku nagaadaan oo ay kuu duceeyaan, halka adiga keligaa lagaa dareeray adiga oo aan dib u soo laaban karin. Taas ayaa ah sababta mawduuca geerida uu noo dhibo marka lasoo hadal qaado.